Dabadal qaybtuna qaybtii saddexaad wararkii wacalaa dhinaca dunaasiyada Horfadhi Media gaanka gaan caalamka oo dhan ku bilaabo uguna horeysiiya 19-ka Abriil 2022. Dabashan qiimaha leh dunida wararka wacalaa dhinaca dunaasiyada ee cimrada ayaa iyadana waxaa markii ugu horeysay tafaasiil laga bixiyey habka cusub ee isku bedeshay, waxaana cimrada isbedelka ku dhacay uu yahay dadka soo qaata fiisayaasha cimrada waxaa loo ogolaaday inay boqortooyada Sacuudi Arabia oo dhan ay dawaafaan oo marmaraan. Markii horeysay dadka cimrada soo qaatay 30 maalmood oo keliya cimrada ay joogeen, waxaa keliya oo loo ogolaa jiray inaysan dhaafin magaalooyinka labada masjid ee sharifeynka ku yaala Madiina Munawara ka Subraha naxariista nabadgelya Bakarsayeelo iyo masjidka xurmada badan ee Maka Almukarama. Hase yeeshee dowladda dalka Sacuudi Arabia boqortooyadu waxay sheegtay in muslimiinta dunida ka yimid ay mari karaan meesha ay doonaan, islamarkaana u isticmaali karaan inta la siiyey oo ay tegi karaan magaalooyinka dalka oo dhan intay ku jiraan waqtiga joogitaankooda. Taasi waxay ka dhigantahay, ayaa layidhi, in ay 30 maalmood dadka qaarkood la siiyo, halka qaarkoodna 90 beri ay qaataan. Xataa haddii uu fiisahagu cimro keliya ahaa oo cimro ahaan laguu siiyey, waxaad tegi kartaa magaalooyin kale adoo qaraaba salaanka ka qayb qaadan kara, sidoo kalena arki kara dadka kale iyo weliba meelaha kale aad doonaysa inaad xitaa haddii aad doonaysa soo majabaxsato aad soo marmarto. Wasaaradda cimrada iyo xajka ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay tan inay muhiim ay u tahay, ayaa layidhi, dadka doonaya inay boqortooyada ay sii marmaraan. Hagaag, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay haba yaraatay inuusan jirin wax qorshaha ugu duulaya magaalada Kiev ee dalkaasi Ukraine. Arrintan ayaa waxaa caddaysay gabadha Jen Psaki la yidhaha, afhayeenka Aqalka Cad, iyadoo sheegtay inaysan jirin qorshe gebi ahaanba madaxweynuhu saasi ugu tegayo. Dad badan ayaa riixayay in ay tagaan xubnahaasi, balse bedelka waxaa la sheegay in uu diri doono labada sarkaal ee ugu sarreeya arrimaha dalkaasi, gaar ahaan labada wasiir ee ugu culculus wasaaradda Aqalka Cad ama maamulka madaxweyne Biden, oo kale ah, ayaa la yidhi, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken iyo ninka difaaca u haysta dalkaasi, ninka la yidhahdo Lloyd Austin, kuwaasoo tegi doona. Sidaas waxaa la sheegay in lagu laabqabooji doono dalkaasi, waxaana ka mid tahay tallaabooyinka ay dalalka reer galbeedku doonayaan inay aada ugu taageeraan una muujiyaan isgarabtaag. Hogaamiyaha dalka Britain Boris Johnson ayaa si dhumashaa ku tegay toddobaadkii hore, taasoo dalal badan iyo dad badan ay ku tilmaameen inay ahayd ismidaamin, balse dad badan oo kale ayaa sheegay inaysan haba yaratay wax dhibaato weyn ka jirin hawada dalka Ukraine, isla markaana aysan gaala baxaynin diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Russia, gaar ahaan marka loo eego dhinaca westwardka loo yaqaan, marka laga imaanayo dhinaca westiga reer galbeedka loola jeedo. Itaaliya, dalal ay ka mid tahay Faransiiska iyo kuwo kale Turkiga ku jiro ayaa iyaguna ku dhawaaqay inay dib u geysanayaan safaaradahoodiina dib uga furi doonaan ugana qotomi doonaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Goor sii horeysay ayaa albaabada lasugu dhuftay, kadibna waxaa loo kala cararay dhinaca galbeed ee dalka, gaar ahaan dhinaca xuduudda gobolada ku yaala. Dowladda dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay Talyaaniga inay kasoo celisay kici doonto saraakiisha diblomaasiyiinta Lviv, inay gee doonto Ukraine magaalada caasimadda ah ee Kiev. Dalkaasi Isbaaniya ra'iisul wasaarahooda Pedro Sanchez ayaa isaguna dhan kala sheegay inay sidaas suubi doonaan. Wuxuu sheegay in safaaradii Madrid laga firi doono Kiev. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay maalmaha soo socda dhammaan dadkoodii u cararay dhinaca dalka Poland dib ugu soo noqon doonaan. Turkiga ayaa iyaguna waxay sheegeen inay dib ugu guuri doonaan Kiev kana soo noqon doonaan magaalada la yidhahdo Chernivtsi ee u dhow xuduudda Romania, halkaas gorsii horreysay ay u carareen shaqaalaha Turkiga. Faransiiska ayaa iyaguna waxay sheegeen inay iyaguna horaan qaad noqon doonaan kana noqon doonaan magaalooyinka ay u carareen, islamarkaana ay dib ugu soo noqon doonaan magaalooyinka kale ee dalka. Dalkaasi ayaa waxay u egyihiin magaaladii culayska laga dulqaaday kadib markii ciidamadii dalka Russia ay dib ay xamamadooda u urursadeen, kuwaasoo dib ugu noqday dhinaca bari. Haatana dagaalkooda iyo xoogooda ugu weyn waxay saareen dhinaca waxa loo yaqaano bari ee dalkaasi, gaar ahaan gobolka Donbass. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaantan oo dhan. Waqooyiga Kuuriya ayaa loogu baaqay inay dib ugu soo noqoto miiska wadahadalka iyo kan diblomaasiyadda. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha Waqooyiga Kuuriya ama Kuuriyooyinka u qaabilsan madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu tegay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi dhinaca koonfureed, isagoo dalbaday in Pyongyang ay joojiso duqeymaha iyo hubka culus ee gamayso, bedelkana ay kusoo noqoto miiska wadahadalka. Ergeygan gaarka oo leedahay Sung Kim ayaa waxa uu gaadhay Seoul, isagoo halkaasi uga bilaabatay booqasho 5 maalmood, wuxuuna la kulmay dhigiisa isaguna arrimaha Kuuriyooyinka qaabilsan ee Kuuriyada Waqooyi usii qaabilsan No Q Duk. Mr Duk iyo Mr Song ayaa waxay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in laga hortago qorshaha waxa loo yaqaano nidaamka Intercontinental Ballistic Missiles Program, ICBMS, oo ay dowladda Waqooyiga Kuuriya ay dhowaan ay soo bandhigtay. Gantaalkii ugu weynayay DPRK ku tilmaantay inuu ahaa kii ugu ballaadhnaa iyo weliba ugu yeedhay xeeladaysiga hubka nukliyeerka ama xeeladayaha hubka nukliyeerka, kaasoo ah gumuc qaadi kara hubabka waaweyn. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha da'da yar ee isaga la holi waayey ee wadankaasi haysta ayaa waxa uu sheegay gorsii horeysay inay tani tahay waxay ku naaloonayaan dalkiisa, islamarkaana ay yur iskaga dhihi karaan dalalka soo haliilaya reer galbeedka xiraxiraha ah. Hase yeeshee dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dhabahaasi uusan ahayn ku u wanaagsan mustaqbalka dalkaasi baaba'ay dhinaca dhaqaalaha, waxayna sheegeen bedelka inay qaataan arrin nabadeed iyo weliba xasilooni, ayna markaasi ku tashadaan in adduunku uu ka furfuri doono cunaqabataynta iyo dhibaatooyinka xoogan ay joojiyaan arrimahaasi, iyadoo dad badan oo Soomaali.
Laga yaabo inay kamid yihiin dadka u carara dalalka reer galbeedka, islamarkaana mar walba nolol ka raadiya. Waxaa sii socota halista faraha badan ee badda Mediterraneanka ka dhalanaysa, gaar ahaan dadku markay doonyo jilicsan oo baca ka samaysan ay ka raacaan doonyahaasi dalka Libiya, waxay la kulmaan dhibaato aada u weyn. Dadkii ugu dambeeyey ee arrintaas ku waxyeelooba ayaa waxaa kamid ah 35 qof oo ku dhintay eelay doon ku dhacday xeebahaasi. Inkastoo Horfadhi Media aysan xaqiijin karin in dadkaasi ay walaalo Soomaaliyeed ku jireen, laakiinse waxay u badan yihiin dad muslimiina oo dalalkoodii kasoo cararay, kuwaasoo dalalkoodii holcayaan, iyada oo lagu tilmaamay in masiibada iyo weliba ammaanka sii xumaanaya ee badaha ka jira uu yahay mid aada usii halisa. Eebe ha u naxariista dadkan ayaa la sheegay in 35 qof ay ahaayeen. Dad badan ayaa dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo kuwa dhinaca xabsigelinta, jirdil iyo weliba kufsi kala kulma marka ay sii marayaan Libiya, halka kuwo kalena qaab adoonsi oo ah lacag loo kala iibsado, iyadoo magafayaal majaxanjaxayaal ah halkaasi intay ka helaan ay dadka kala sarifaan lacagahooda, mararka qaarkoodna laysku sii dhiibo oo qoloba qolo usii dhiibto. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, qaybta afraad